Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Ciidanka bilayska ee degmada Togwajaale ee gobolka Gabiley oo howlgal ballaadhan sameeyey subaxnimadii hore ee saaka ayaa waxay gacanta kusoo dhigeen in ka badan 247 xabo oo khamri ah, kuwaasi oo ay kusoo qaqabteen howlgal ay sameeyeen ciidamada bilaysku. Haddaba waxaa faahfaahin ka bixiyey islamarkaasina digniya adag u diray cid kastoo ka ganacsata ama gudaha dalka soo gelisa maandooriyaha khamriga taliyaha saldhigga degmada Togwajaale, laba xidigle Nimcaan Maxamed Jaamac, gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale Mursal Nooc Cismaan. Mas-uuliyiintan oo hadalkaas kaga kala dambeeyey ayaa yidhi sida tan.
Saldhigga degmada Togwajaale isagoo kaashanaya xogaa uu helay iyo ka ummad iyo shacabkiisa wanaagsana sida fiican ula shaqeeyay isagoo adeegsanaya ayaa waxaanu ku helay xog inuu khamri ka tallaabayo iyadaa bariga magaalada. Kadib markii ay ciidanku ka howlgaleen howlgalkaasi, soo qabteen khamri tiradiisu dhan 246 litir, kaasi oo lasoo geliyey waddanka oo xadkaa laga soo tallaabiyey, laakiin xadka markuu shan tallaabo soo dhaafay aan gacanta ku dhignay. Eedaysaniina uu Etoobiya baxsad ku galay, aan kuna daba taaganahay oonu maamulka dhinaca Etoobiya kala xidhiidhano sidaanu u qaban lahayn. Khamrigaasi tiradiisu waa 246 litir, khamrigaasoo la doonayey in Somalilandta hore la geeyey. Waxaan u sheegayaa dadka mukhaadaraadka ka shaqeeya, dadka waddanka hagardaamada u geysanaya, inaanu habeen iyo maalinba u taaganahay sidii aanu waddanka uga badbaadin lahay, iyagana aanu sharciga la tiigsan doono. Khamrigana waxaanu horgeyn doonaa maxkamadda, ayaana go'aan ka soo saari doonta haddii Ilaahay dhaho. Daq uga jeedinaya shacbi weynaha degmada Togwajaale oo si wanaagsan oo qurux badan nolosha, haddii ay tahay khamri iyo haddii ay tahay dhiigla fakanaya iyo haddii ay tahay howlo kaleba, waxaan u jeedinayaa mahadnaq ballaaran baan u jeedinayaa sidaa ay shacbi weynaha degmada Togwajaale noola shaqeeyaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Annaguna har iyo habeenba waxaanu u taagannahay wax kasta oo qaranka lid ku ah ama dhibaato u keenaya shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaanu gacan bira ku qabanaan diyaar.
Ciidanka bilayskaan hambalyaynayaa howlgala saldhigga Wajaale, waan hambalyaynaynaa. Ahaantii waxaad arkaysaa iminka khamriga horteenna yaalla, iminka mar dhoweyd baa lasoo qabtay. Khamrigaasi waxa weeye waxaa la doonayaa in lagu khalkhalgeliyo nabadgelyada oo loo gudbiyo dhinaca Somaliland ayaa run ahaantii la doonayay. Markuu sidaa xadka uga soo tallaabay ayay ciidanka bilayskuna ku baxeen, howlgal ku sameeyeen. Eedaysanihii watay xagga Etoobiya u cararay, khamrigiina waa lasoo. Sidaa taliyuhu sheegay waa 246 litir weeyi. La doonayay in loo waarido xagga caasimadda oo la doonayay in nabadgelyada lagu khalkhalgeliyo. Taliyaha saldhigga haddaanu maamulka Wajaalanahay waanu ammaananaa run ahaantii sida uu habeen iyo maalinba heeganka ugu yahay. Waxa weeye cid kasta oo nabadgelyada khalkhalgelinaysa waxa weeye uga howlgeliyo gacan waxa weeye gacanta kusoo dhigayo. Ahaantii dadweynaha amba shacbiga degan degmada Wajaalana ee sharafta leh, run ahaantii haddaanu maamulkii nahay siday biliiska ula shaqaynayaan iyo maamulkoogaba iyagana waan hambalyaynaynaa.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degma ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.